Dayactir kadib waxaa maanta xarigga laga jaray suuqii Dhame Cartan ee hilibka ee degmada Dharkenley. Duqa Muqdisho, hay-adda FAO, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada degmada Dharkenley ayaa goobjoog ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uul sare oo ka socdo hay-adda FAO ayaana si wada jira u daafuray kadib dayactir lagu sameeyey suuqii hilibka ee Dhame Yaasiin Cartan ee ku yaala suuq Bocoole degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, agaasimaha suuqyada Maxamed Macalin Ciisow ayaa la hadlay warbaahinta isagoo ka hadlay xeerarkii kala duwanaa oo soo mara suuqan.
2023-ka bishii November ayaa wax bilowda dhismaha. Waxa weheliyey oo daba socday qayb ka mida training ama tababar oo hay-adda FAO ay bixinaysay oo ku saabsanaay dadka hilibka ka shaqaysta iyo bulshada kale sidii ay macnaha loo hormarin lahaa hilibka, meelaha waddooyinka lagu gado loo gudbi lahay oo dhammaan kawaanada noocan looga dhigi lahay. Maadaama maanta jaanis ay tahayna, waxaan rajaynayaa duqii magaalada uu joogo, wakiilkii FAO ugu sarreey maanta uu joogo, waxaan rajaynayaa in baahiyaha oo bilowga ah qaybeeda harsan inay duqa ayay ka wada hadli doonaan FAO, baahidaasna ay qayb ay ka noqon doonaan, maxaan ku rahdaa, in ay wax ka fuliyaan sida aan rajaynayo. Waxa kaloo aan rabaa in annagoo ka faa'iidaysana barnaamijkan, haddii wax la dhiso in wax la sii wadaa la rabaa. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada inuu maamulkii degmadana uu joogo, guddoomiyihii degmada uu joogo, horena duqa magaalada uu warqad u soo saaro u amray in waddooyinka iyo suuqa dib habeen lagu sameeyo, maadaama kawaankii maanta la dhisayo in maanta ay ka bilaabato wixii ka bilowda in la baxsho waddooyinka kawaanka maana qaybaha kalena dib u dhis lagu.
Sidoo kale gudoomiyaha Dharkenley ayaa ka hadlay muhiimadda suuqan ay u leedahay bulshada degmada iyo faa'iidada ay ku qabi karaan.
Gudoomiye, ee kawaankan markii la dhagax dhigay oo dayactirka lagu sameynayay, aniga agaasimaha shaqo badan iyo dagaal badan iyo muran badan aan soo marnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Markii hore wuxuu ahay 40 miis, albaabaa xirnaay oo 4 miis ku jirtay. Albaabkii maadaama la dumiyey waxaa laga dhigay 48. Waxbaa noo soo zaa'iday, wax nagama naaqusin, mudan gudoomiye. Waxaana diyaar u nahay talada iyo tusaalada iyo awaamiirta aadna fartay inaan fulino. Suuq Bocle waa suuq weyn oo ka mid ah suuqyada magaalada u waaweyn. Warqaddii aad soo saartay waana soo gaartay, way ahayd in waddooyinka la furo, bulkeeta laga dhiga, la casriyeeyo. Ayadina diyaara u nahay inaan ka shaqeyno. Agaasimaha waa ka wada hadalnay. Dadka suuqana waxay diyaar u yihiin inay suuqooda dhistaan, waddooyin loo sameeyo diyaaray u yihiin. Insha Allah kawaanka xoogaa aan arrintiisa xoogga saarnay, mudan guddoomiye. Kawaankiina hoosheeda waa noo dhammaatay oo waatan midda aad maanta adiga xariggaa ka jarayso.
Ugu dambeyn, duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray isagoo ka hadlay in kaalin wanaagsan oo ka qaadanayo suuqan dib loo dayactiray degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo suuqyadeedaba, iyadoo sidoo kale la casriyeyn doono suuqyada kala duwan ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka hore waxaan ay noo tahay maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo ka mid ah maalmihii waxqabadka iyo horumarka caasimadda magaalada Muqdisho, oo maalinbaa in aan ku daraynay inta aan joogno, cid kastana ay waajib ay ku tahay inta ay joogto inay waxay qaban karta ay qabato. Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uulka ugu sarreeya FAO ee nala joogo saakay halkan oo nagala soo qayb galay xarig jarka mashruuca kawaanka suuqa Dhama Yaasiin Cartan, oo runtii ah kawaan taariikhi ah, suuq taariikhi ah, inaan dayactirkiisii ay gacan nagu siiyaan FAO, mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii uu ka dhawaajinayay agaasime Dhicisow oo juhdi badan ku bixiyey inay halkan ka suuro gasho mashruucan asiga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Mahadcelintaas kadib, waxay noo tahay maalin taariikheed ayay noo tahay maanta. Waxaan leeyahay reer FAO nagula soo dhowaada maalinta badarka. Waa yoomul badar, waa maalin robabaab, waa maalin barwaaqay ee nicmo leh, waa maalintii aan furayna suuqii. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood maaragtay u dayactirteen. Laakiin waxaan aaminsannaha mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo, inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa, haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu.
Waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii ilaa yidhaahdo. Taas waxaan kaloon uga faa'iidaysanaynaa, suuqa Boocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaanno. Waxaan rabnaa insha Allaahu asigoo saan ka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa, waddooyinka loo furo, dhismooyinka wax laga beddelo. Haddii shalay uu jiingad ahaa, hadduu shalay maaragtay meelo yaryar iska ahaa, hadduu shalay suuq Boocle ahaa, maanta waxaan rabnaa suuq casriya inuu noqdo. Taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqyada degmada ayaan u sheegayaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Suuq Boocle, magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.